أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Oh my gosh, ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Adduunkan farxad ku noolow. Ilaahay subxaana watacaala haddaa raali gelisid, farxad baa ku noolaanaysaa. Kornaylka qaxootiga ah, generaalka, I'm sorry, generaalka qaxootiga ah, yaa yaqaana generaalka qaxootiga ah? Generaalka qaxootiga ah waxa la buunbuuniyo adduunka Ilaahay wuxuu marka la buunbuuniyo meel bay gaaraan, laakiin meeshaas ma ku nagaadaan baa meesha taalla. Anigu maadaama aan nahay dumar, haddii si kasta aan haliyey u nahay nimanka iyaga Soomaaliyeed, weliba kuwa aanu ka dhalanay, inkastoon afkayga ka dhaqay inaan qa'da sheego, qabiilka inaan ka cararo, qabyaaladda inaan ka cararo, oon afkaygaba soo marinin, laakiin haddana waxaan ka yaabaa, maxaa idiin diiday inaad noqotaan cadaalad? Yaa idiin diiday inay dadku idiin sinaadaan? Yaa idiin diiday wiil iyo gabarba idinku inaad dhasheen? Nobody idiin diiday ma lahan. Laakiin waxaad samaysaan, gabadhana waa riixdaan, wiilkana waa koolkoolisaan. Laakiin waxaa idiin sheegaa, qof kastaba kartida uu leeyahay ayuu meeshaan la imaanayaa. Caqligiisa ayuu baraha bulshada ku joogayaa, labiskiisa ayuu baraha bulshada ku joogayaa. Maryahan hadda muslimiin dhan baa hidiya dhaqan u leh, waa maryaha Hindida ama Bakastaanida qaata. Okay, muslimiintoodu saanay u labisataa, wax midabta kooraaya iyo wax cayrsanayana ma leh. Annaga maradan weyn wax noo keenay ma naqaano, brr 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 waayo. Laakiin hadda Ilaahay idinku dhaarshay, kaad Ilaahay ka baqdaan, maxaa iga muuqda? Qurux waxaan ma iga muuqataa? Haddana ina camalu biniya weeye. Kuwo badan oo daboolan baan ka camal fiicnaa. Haddaan dib ugu soo noqdo generaalka qaxootiga ah ee Ayuub la baxay, awal kabtan buu ahaa, Kabtan Ayuub buu la baxa. Mar walbaba darajuu jecel yahay. Oo haddaad darajo jeceshahay, maxaa qaxootiga ku keenay? Dalkaagii baaba askar looga baahan yahay, maxaa qaxootiga ku keenay? Haddaa isku daaweysay, maxaa u noqon weyday? Kow, Maama Malyuun waa masaakiinad Ilaahay, waa gabar daacad ahayd, laakiin hadda waxyaalo badan inaan falanqeeyo aan diyaar u ahay. Awalse waxaygii maasha Allah aan ka caafimaaday ya ayaan ku jiraa. Xala gabar Dhulbahantaabaa waxay lahayd, naagaha dhan waa wada dulmane. Asoo maxay ga galay hadday dulmanan yihiin? Markaan soo baxay, Minnesotaan kula deganahay, oo maxay ga kaa galay? Dulmana weeyaan dumarku, waa wada dulmane, keligaa dulmane matid. Anugu afkaygaan ku hadlay, adu maxaa aamusteen? Taas waa midda dumarka. Dumarka midda aad tiraahdeed xoogaa waaba hadli taqaanaa, aday kugu soo jeesanaysaa say kariirka a kugu diito. Anigu dulmane inaan ahay anaan sheegtay. Kow, adiguna inaad dulmano tahay adaa qarsaday. Marka ma dembi ba anugu ku leeyahay? No, it's not my problem, but it's your problem, you understand? So nimankiina kabtan bay dheheen. Awal kabtan buu yidhi, asagaa soo qortay. Awal Kabtan Ayuub buu soo qortay, kabtan. Haddana maxaa la yidhi? Generaal. Generaale iyo se haddaa siyaasadda u jeceshihiin, maxaa qaxootiga u tihiin? Kolley anigu American citizen baan ahay. Haddaan raadiyey America qof Soomaaliya sarkaalka ah, ma ku noolaan karaa? I say no. They say no, no. Inuu ahaan jiray, isa soo dhiibay oo qaxooti noqday waa garana, laakiin qaxooti baan ka ahaanaya, waa ka degayaa, ma diiwaan gashani. Generaal baan Soomaaliya ka ahay. Ila arka hadda waa kanahay ya, generaal baan ahay. Dagaal baan gelayaa, furin baan gelayaa, maataan soo laynayaa, xabadaan soo ridayaa, madaafiic waaweyn baan soo ridayaa. It's not work. So taasaa waxay kuu keenaysaa aqoon darrada iyo beenta lagugu buunbuuninayo. Anugu koley labadayda lugood baan dhulka ku hayaa, waa ku socdaa. Labadayda cagood ayaan dhulka ku hayaa. So Si kastoo la ii riixa iyo si kasta oo maaragtay la ii durkiyana, aniga waxaan ahay mar walbaba qofka aan ahay. Communitygaana waa ka dhasha, waana ka wada dhalana inagoo dhan, laakiin dumarkeenna inaguna libin isuma ogolin, ragguna libin looma ogola. Generaale, generaalaa la yiri. Okay, generaale, generaale, excuse me, generaalaa lagu yiri. Waa qaxooti, Jermal buu fadhiyaa. So I don't know, somewhere Europe buu joogaa. I don't exactly, ma ogi. I think inuu Jermalka joogo. Marka generaal qaxooti ah ya waa Soomaali ah oo haddana indha adaygooda aysan aqoon, jaahilnimadooda. Warba sharciga dhowra, warbar wax sharciga kaaga hor imaanaya ha samaynin. Xil siyaasad babababa waa dalba ayow yaa kula weeye. Qofka loo dhiibaayo, xildhibaan laga dhigaayo, waxaa lagu keenaya reer hebel iyo kan baa lagu keenayaa. Laakiin dal loo naxayo oo laga naxayo maaha. Laakiin waa dal qurux badan, waa dal beautiful oo qurux badan. Laakiin yaa u taliya? Niman baa u taliya. Annagii caqliga lahayn ee dumarka ahayn ee dalka u dhalanayna waa kuwaan nala leeyahay waa waalan yihiin. Waalida waa cudur Ilaahay baa dadka u keena, laakiin ciilkaba waa lala waashaa, ciilkaba hee waa lala waashaa. Laakiin adigu waxaad rabtaa qof aada ciishay haddana inaad waashid, laakiin kuuma soconayso. Marka maalmahan waxaa la waday ninkii ahaa Generaal Ayuub reer Isaaqan. Waxaan ku idhi berigii uu tegay, idinkaa dacwada ku fiicane, maa dacweysaan dowladda, ma u sheegtaan? Xalay baan waxaan dhegaysanayay nin leh ya annagaa dowladda u sheegnay. Of course. So waxaa idiin sheegayaa, haddaadan labadaada lugood ku socon, haddaadan ka fiirsan waxaad samaynaysid, haddaadan dalka aada joogto shuruucdiisa aadan raacinin, haddii inay sharcigu ku qaban karo, no matter what, sharciga inuu ku qaban karo. Ma ahan dalkiinii galoobaxa ahaa, ma ahan ya dalkiinii galoobaxa ahaa ma ahan. Waa dal rule and regulation leh. Marka haddaadan ka fiirsan, waa kuu dhammaanaysaa. Kaan waxaa idinkula talin lahaa, Soomaaliyay, weliba nimankaan u sheegaya, naaga cidima buunbuunayse. Mid laba beridan laga leeyahayo laga siinayo, marka la nacana lasoo tuuraayo mooyaane, naag cidima ma buunbuuniso. Okay, marka waxaa idiin sheegaa in aad ka fakertaan aayihiina, wadamada aad joogtaan sharciyadoodana inaa wata wax barataan, akhrisataan. Waana Maamalyuuna oo kuleh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.